Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadalkani wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo nin ka ashkatoonaya dowladda Isaaqa, ka ashkatoonaya Ciro ayaan doonayaa inaan u jawaabo. Ciro waxa weeyaan waa nin kuu eg, laakiin waa Yuhuudi, Yuhuudi ugu dheer. Yuhuudigana xitaa waxbaad la gali kartaaye, laakiin Ciro Yuhuudigana uu ka daran yahay. Waxa weeyaan 100 ballamood buu u qaaday Ciisaha, 100 ballamoodna uu kaga baxay. Waxa weeyaan raggii laga qaaday, riiga laga qaaday ee la laayay ee dhaawac ahaa, waxaa la soo celiyey iyakoo dhaawacoogiina la daweynin, lugihiina ay qurmeen ayaa la soo celiyey. Intii la xidhay ee intaasoo bilood xafiiska ku jirtay ee habeen iyo dharaar la garaacayay ee raggii uu laayay Gadabuursi isagu uu dilay, labadii nin ee uu dilay uu ka yidhi iloobi ila sheegta, uu yidhi ee sheegta inaad idinku layseen Ciisow sheegta yidhi, raggaa waxaa laayay Ciraa dilay. Labadaa nin ee Gadabuursiga ee la doodoonayo Ciraa dilay, laakiin Gadabuursiguna uu og yahay, suldaankoogu og yahay, Mogoolkii Rashiid uu og yahay, ogaaskoogii magoolka ahaa uu og yahay, laakiin waxa weeyaan ma sheegayaan. Lacag baa la siiyey, waxaa la doonaya inaa Ciisaha la duldhigo oo laga idhaaho annakaa dilnay dhaha labadii nin ee Gadabuursiga ahaa. Ciise ninka uu dilo uu sheegayaa, ninkuu qabtana uu sheegayaa. Nin miskiinana ma dilayo, nin miskiinana ma dhaawacayo, nin miskiinana ma gumaadayo Ciisuhu. Waxa weeyaan daacadnimadu waxay ku hadhay Cafar iyo Ciisay ku hadhay. Daacadnimada lagu sheegayaay Cafar iyo Ciisay ku hadho. Weli waxaa lagu camal falayaa waa Cafar iyo Ciise daacadnimada ay yihiin. Hadduu Cafari ku yidhaaho mice, hadduu ku yidhaaho waa mice weeyaan. Ciisena nin miskiina waa nagadaa, ninka miskiinkuu ka odhan doonaa, waa nagadaa buu ka odhan doonaa, waxa Ilaahay baa nagu cadaabiya, nagadaa buu odhanaya. Laakiin Gadabuursiya Isaaq waxa weeyaan waa ummad ku eg, laakiin Yuhuudda ka daran weeyaan. Raggii xidhnaa intaasoo bilood ku xidhnaa ay habeen iyo dharaar dilayeen, halkay joogaan oo halkee lagu hayaa? Maxaa loo hayaa? Gadabuursiga markii aad xidhay ee soo sii daysay, casuumad baad u samaysay, casuumad baad u samaysay oo faraduug baad u samaysay oo raalligelis baad u samaysay. Markaa maanta inuu ninkani ooyo uu yidhaaho 100 goor baan Isaaq la hadalnay, 100 goor baan Ciro la hadalnay, 100 goor baan maxay la hadalnay, Ciise hadalkiisa ma maqlayaan. Gacantaada unbaa ku farxay, unbaa ku xoreynaysa. Hadal kuma xoreynaya, gacantaada ayaa ku xoreynaysa ninkaa ooyaya ee ku ooyaya Isaaqa ee ku ooyaya maxayda Ciro eele 100 baan kula hadalnay, intaasoo goor baan kula hadalnay, waxba nagama dhegaysanaysid, hadalka Ciisaha ma qaadanaysid. War waa adiga arkaya Laascaanood, waa adiga arkaya Sanaag, waa adiga arkaya Warsangeli iyo Daaroodku siduu isku xoraynayo. Doqonnimada naga daaya, doqonnimada naga daaya oo waxa weeyaan inaad Laascaanood iyo Warsangeliga iyo Daaroodka iyo maaragtay Laascaanood iyo maxay ahayde Zanaaga inaad dhinac ka raacdiin oo isxorraysiin ayaa loo baahan yahay. Laakiin baryo, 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 baryo waxba ma keento. Gacantaada unbaa ku xoraynaysa maanta, wax kaloo ku xoraynayaa ma jire. Ciisow, hadduu Isaaq ku dhegaysanayn, uu ka og yahay baktinimadaada, ayuu og yahay inuuna ku dhegaysanaynin. Uu og yahay meeshuu kaa dilayena waa Jabuuti, halka lagugu dilayena waa Jabuuti. Waad maqlayseen gabadhii rayde maanta Jabuuti lagu gowracay ee Gadabuursigu ee gabadha islaanta habareerta u ah shirqoolka u samaysay ee ku gowracda ugu yeedha naagaha kale ee Gadabuursiga ee Jabuuti dhexdeeda lagu gowracay. Waad og tihiin. Maxaad la ooyaysiin oo la barooranaysiin? Nama dhegaysanayo, laguma dhegaysanayo. Orodoo isdaafac. Waad leedahay rag, waad haysataa xoog, waad haysataa, waxba ma haysto. Ha maqlin, ha maqlina. Waxa weeyaan waxa weeyaan baryada iyo waxana dhibaatada naga daaya. Waa ininkaa arkaya Warsangeli siduu isku xoraynayo, Daarood siduu isku xoraynayo, waa ininku arkaya. Haddii aad leedihiin waxa weeyaan maxaan qabanaa?
Anaa nii sheegi waxaan qabanayne, aniga yes idhaha, aniga ha idhaha, anaa nii sheegi waxaan qabanayne, aniga ha idhaha. Laakiin oohinta iyo baroorta, oohinta iyo baroorta waxa weeyaan haddii hadalkaaga laga dhegaysanaynin, Jabuuti baana lagaa dhegaysanaynin. Waxa weeyaan maadaama oo nin tolka ay lugta ku hayo ayaa kaa furfuraya, nin walaalkii dilaya, waayo hore nii sheegay, nin walaalkii dilayo ayaa ka celinaya, nin walaalkii gumaadayo ayaa ka celinaya, nin walaalkii dhibaataynayo ayaa ka celinaya. Maanta inaa Jabuuti gabadh daa'ir lagu gowraco waa nasiib weeyaan, waa nasiib weeyaan, iyadoo aqalkeygii joogta inay islaatii fataaladii waa naag iyo Gadabuursi way noo sheegtay inay lugteedu u shaqaynayso reerkoogana way noo sheegtay. Isaaq iyo Gadabuursi waa dad ku eg, waa dad aad walaala moodayso, laakiin Yuhuudda way ka daran yihiin, Yuhuudda way ka daran yihiin. Yuhuudda Ilaahay aamini waaye, ee qof muslima aamini waaye, ee gaal aamini waaye, ee bini aadan aamini waaye, ee weligii run sheegin weeyaan Gadabuursigu iyo Isaaqu. Laakiin labada nin ee badowda ee lagu camalfalayo waa Cafar iyo Ciise. Mece mece waa Cafar iyo Ciiso waxa lagu camalfalayo ee dhulkoogii la cunayo, ee haqdoodii la cunayo, ay ka bilaa shaqo yihiin dhallinyartii Cafareed iyo dhallinyartii Ciiseba, ay ka bilaa shaqo yihiin, ay ka bilaa nolol yihiin, oo Isaaq iyo Gadabuursina nolol ku haysto. Waa doqonnimada Cafarta iyo Ciisaha. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.